Bismillaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha leh, waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada qalbi furan, niyad saafi ah. Mar kale iyo waa walaashin Shukri Degan oo idiin wadaa barnaamij cusub. Saxaabay, barnaamijkan waa barnaamij yar oo tusaaleyn iyo talo ah oo alaaba kii kuwii aan ka hadli jirno oo arrimaha bulshada aan ka baxsanayn. Ka hor waxaan rabaa intaan barnaamijka gudagelin inaan idinkaga mahad celiyo daawashadiina qiimaha leh ee aad maxay ahday mar walbaba barnaamijyada aan soo geliyo bartan aan YouTube-ka ku leeyahay ee Shukri Muuse Talent Channel, ee alaaba aniga idinkuba aan shirkad ku nahay, sida aad ula socotaan, sida aad maaragtay commentiga uga soo bixisaan, fikradihiina aad noola wadaagtaan, iyo sida quruxda badan leh ee aad mar walba ugu taxan tihiin bartan aan YouTube-ka ku leeyahay ee Shukri Muuse Talent Channel. Bartu ma aha bar aniga ii gooniya, waa bar aan shirka ku nahay oo aan idinka la-aantiin marnana soconaynin, insha Allahu tacaala. Asxaabay, mahad celintaas iyo salaantaa kadib, waxaan rabaa inaan u gudagalo barnaamijkii aan rabay inaan markan idiin soo gudbiyo. Waxaan rabaa, asxaabay, inaan ka hadlo qof walba oo adduunyada ku nool, intuu doonaba ha noolaado, dadku waa kala waaweyn yahay waana kala yaryar yahay. Waxaan rabaa maxaad ka baratay oo cashar ah noloshaada intii kusoo dhaaftay inaan ka hadlo. Maxaa cashar ah oo noloshaada aad ka baratay intii kusoo dhaaftay? Age-kaa doonto ahaw, da'daa doonto yeelo, kolley ruux walbaa inbuu kusoo noolaa dunida. Waxaan ka hadlaya ma aha caruurta, waa dadkeenna qaangaarka ah ee dhallinyarada ugu horeyso, ee dadkeenna waaweynna ay dabcan aanay ka maqnayn. Maxaad ka baratay waayaha iyo waktiga iyo dunida intii aad soo noolayd ee hore? Asxaabey, adduunyadaanu waa meel transit lagu yahay ama lagu hakado ee ma aha meel, waa meel yaroo lagu nasto ee ma aha meel maaragtay lagu waaro, waaratiin ma laha. Marka qof walbaana waktigii Alla ugu talagalay ayuu joogayaa halkan, uu ku nasanayaa, uu u shaqaysanayaa daarta dambe, dabadeedna wuxuu u gudbi doonaa halkii Alla ugu talagalay iyo daarta aan marna laga tegayn lagana dhimanaynin. Marka intaad adduunyadan ku nooshahay, intii aad maxay ahaday qof yahow soo noolayd, asxaabay, idinkoo aan qof walbaaba heerka uu joogo iyo da'da uu joogo ay u gooni tahay, intaa qof walbo aad soo noolayd, maxaad ka baratay noloshaadii kusoo dhaaftay? Adduunyadu way dhib badan tahay, way kala duwan tahay, dadka ku nool ee kugu xeerani waa ay kala duwan yihiin, waa kala qaab, waa kala qiimo, waa kala heer. Markaa qof walbaana nolol ayaa ku socota, noloshaas ku socotaa qiimeyn bay u baahan tahay, wixii soo dhaafay, wixii uu ka faa'iiday iyo wixii uu ku khasaaray, si aanu maxay ahday qaladkiisii dhacay aanu mar dambe ugu soo noqonin, faa'iide hadduu helana uu faa'iidadiisii hore usii wado. Marka adduunyadani dad badan oo waxaa jira, maxay ahday, dadkeenna ahaa ee nala noolaa, ee waalid ahaa, ee walaal ahaa, ee saaxiibo ahaa, ee asxaab ahaa, oo maanta aan nala noolayn. Qof walbo adduunyada aad jeceshahay macnaheedu ma aha inuu weligiis kula joogi doono ama aad adigu weligaa la joogi doontid. Waad isfaaruqaysaan, waana kala tegaysaan, dunida korkeeda ayaaba lagu kala tegayaa. Ma garatay? Meeqaa naga dhimatay, meeqaa naga baxday, waalidiin lahaa, walaal lahaa, ehel lahaa, asxaab lahaa, saaxiibo lahaa, deris lahaa. Ilaahay dhammaantood ha u naxariisto, annagana jidkoodii un baan ku soconnaaya, Allah nooga daba naxariisto. Laakiin maxaad ka baratay oo cashar ah noloshaadii intii aad soo noolayd? Waxa waaye adduunyadaani qof aan qaldamani wax ma saxo. Mar walba saxna waad ka arkaysaa dunida, qaladna waad arkaysaa, wax badanna waad baranaysaa. Waxa aad baranaysaana casharkaas dunidaa bixisa, dadkuna waa uu u mathalaa. Muxuu yidhi abwaankii? Waa maadays adduunyadu, dadkuna way mathalayaan. Qof kastaa bini aadanka adduunyada ku nool door buu ka leeyahay dunida, door buu ku leeyahay, dabeecaddiisu door bay ku leedahay, ama waxay matashaa doorka xun ama waxay matashaa doorka san. Dad badan ee nagu xeeran ayaa waa khasab inta aad soo noolayd naftaada dadka kusoo biiray Ama kula jaaray oo deris kula noqday ama nolosha kula wadaagay ama maaragtay si walba aad u kulanteen, qofna waxaad ku baratay inuu in badan doorka fiican uu noloshaada ka mathalay uu ka soo galay. Qofna waxaad ku baratay in badan inuu yahay qof shar u saaxiib ah oo dhinaca sharta aad ku baratay oo doorka xun nafsadaada ka soo qaatay ama la soo qaatay intaba. Ha ahaatee, asxaabay, maahmaah Soomaaliyeed ayaa waxay leedahay: mari dage Allaha dago, laba jeer dagase anays dagay. Maxay tahay ujeeddadeedu? Qofka bini aadankaahi nolosha ayaa samaynaysa khalad iyo sax. Qofaan qaldaminna waxba ma saxo. Waad khaldami kartaa. Aalaaba dadka adduunyada iminka ku nool waxa ay ku andacoodaan: qof baa isiray, qof baa iqalday, qof baa ilugooyey, qof baa si xun iila dhaqmay. Waa sax, way dhacdaa in qof si xun kula dhaqmo ama ku siro ama ku lugooyo ama noloshaada dhinac xun u jiheeyo, laakiin waa kii waa qofka ugu horeeya ee sidaa ku yeelaa waa maridage Allaha dago. Marka koowaad, qaladka kaa dhacaa waa qalad aadan adigu mas-uuliyaddeeda inteeda badan mas-uuliyadda aadan lahayn, markii bini aadan baa tahay, waa qaldami kartaa. Laakiin qaladka labaad ee kaa dhaca waa adiga doorashadaada iyo waxaad ku tala gashay iyo dhinacaad doontay inaad noloshaada aada u jihayso. Taas waxay ka mid tahay casharada dunidu ay dadka barto. Qaladka hore qofka waa ka dhici karaa, laakiin sida hadda aan aragno, waxaa jira dad badan oo intuu qalad ka dhacay, qaladkoodii hore waxbaba maaha, dembi kuma laha, ilaa wuu qaldami karaa qofka bini aadanka ah, isla qaladkii noociisii mar labaad ka dhacee, mar saddexaad ka dhacee, mar afraad ka dhaca, ee haddana mar walbaba qof u nisbaynaya ee leh qofkaas baa ilu gooyey, hebel baa saan i yeelay, heblaayaa saan i yeeshay, ninkaygiibaa isiray, gabadhaan qabay xaaskaygiibaa saan i yeeshay. Ma soconayso, mana aha wax oo waaqaca maaragtay ku salaysan. Qofka bini aadankaa mar baa la siri karaaye, mar walbaa lama siri karo. Waxyaabaha aan maaragtay adduunyada ka baranno oo noloshu ayna barto ayay ka mid tahay. Qof walba oo bini aadan ah dad baa noloshiisa ku xiran oo ku soo biira ama la nool ama uu la noolaada ama nololba ay isku darsadaan. Mar walbaba qof adiga naftaadu aanay u ahaynin qofka koowaad, adiga yaanu kuu noqonin qofka koowaad. Waa cashar ay dunidu bixiso. Waa inta aan soo noolaa waxa aan dunida ka faa'iiday baan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo idinkana. Dabcan dad ila badan oo ila mida ay jiraan. Qof marka ugu horeysaba naftaadu aynan u ahayn nafta koowaad, qofka koowaad aanay u ahayn, uu ka taxadiro, uu sameeyo, uu hagaajiyo, uu wax walba u sameeyo aanay u ahayn, adiga yaanu kuu noqonin qofka koowaad ee noloshaada. Waad ifahamteen baan u malaynayaa. Qofka meeshuu ku istaajiyo uu asagu ku soo dhigto ayaa mar walba loo taagnaadaa. Isaguna waa inuu boosku adigu ku istaajiyey oo kale uu ku taagnaadaa, waayo waxaadan adigu u ahayn isagu kuuma aha. Wuxuu doona ha ahaado. Weligaa qof bini aadana ha aaminin aan ka ahayn dadka khaaska ku ah. Dadka khaaska ku ah waa kuwe? Waxaa ka mid ah waalidkaa labada ku dhashay. Labadii ku dhashay marnana kuma xumayn karaan, waayo waxaa tahay cad jirkooda ka mid ah oo ka soo go'ay. Talooyinkooda qaado, tusaalooyinkooda qaado, iskuna aamin nafsadaada, ku aamin waalidka adiga ku dhalay. Owlaadda adiga aad dhashay ee saalixiinta ah, ma aha iyagoo dhan. Owlaadda adiga aad dhashay ee wan wanaagsan waa la mid, waa la mid, waa dadka adiga aayahaaga iyo mustaqbalkaaguba uu yahay, waad isku aamini karto. Balse qof walba ushaada ha u dhiiban, taladaadana ha u dhiibanin. Naftaada adigaa iska leh, taxadirkeedana adigaa iska leh, su'aalahana adigaa lagaa weydiinayaa qiyaamaha. Maaha qof labaad iyo qof saddexaad midna lagaama weydiinayo. Qofkaad adigu kaalinta koowaad soo dhigatay, markuu adigu ku joojiyo kaalinta 10aad, waa inaad adiguna qofkaas kaalinta 10aad uu kuu soo istaagaa, marnana uuna kaalinta koowaad kuu noqonin. Mar walba naftaadu waa inay fariista ku ahaato. Waxa ugu horeeya eed ka taxadirto, waxa ugu horeeya ee aad daryeesho, waxa ugu horeeya aad horumar gaarsiiso, marka ugu horeeya waa inay naftaada ahaato. Waayo Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: tiisa daryeela ayaa tu kala ku darsada. Adigoo taadiiba tabcaan calxaal la taagan, oo taadiiba ayna meel saarnayn, oo taadiiba aadan maaragtay daryeelin, maxaad cid kale u tari kartaa?
Waa waxba. Marka mar walbaa naftaadu ha ku ahaato tan koowaad oo aad ka taxadirtaa. Wax ka baro casharada ay dunidu ku siinayso, kuwa adiga kugu dhaca, kuwa dariskaaga ku dhaca, kuwa horey usoo dhici jiray iyo kuwa hadda kadib dhici doona, intaba waa isku mid, dariiq isku mid ah ayayna ku dhacaan mar walba. Marka waa inaan wax ka barannaa casharada dunida ay dadka siiso. Maxay ahayday, bini aadam baa tahay, waad khaldami kartaa. Khaladku ma aha nolol aad samaysay iyo cid noloshaada kusoo birtay oo keliya ma aha. Dhinaca aad noloshaada u jihaysay ee horumarineed ayaad ku qaldami kartaa. Laakiin haddaad ku qaldanto, macnaheedu ma aha inaad naftaada u hiifto oo aad mar walba adiga isciilkaambiso oo aad iskula dagaasho, war maxaan u qaldamay, dariiqaas qaldan ma toosnayna maxaan u maray, maaha inaad tiraahdo. Maxaa keliyahoo lagaa rabaa mar walba oo aad qaldanto? Waxa keliyahoo lagaa rabo waxa waaye xalka qaladkaas inaad raadiso. Maaha sababtaan u qaldamay inaad ku mashquusho, sababtaad u qaldantay inaad ku mashquusho oo aad tiraahdo maxaan u qaldamay, maxaan u yeelay, maxaan saan u sameeyey, qaladkaas inaan sameeyo ma ahayn. Inaad naftaada kula dagaalanto ood adigu isku hiifto ood adigu isku cunto ma aha, laakiin waa inaad xalkeeda raadisaa. Waxaa kaloon rabaa inaan ka hadlo, anoon rabin inaan barnaamijka dheereeyo, waxaa kaloon rabaa inaan ka hadlo mar walba, maxay ahadee, yes, qaladkaaga adaa sixi kara. Ku xisaabtan qaladka maanta kaa dhacay berrito inuuna soo laabanin, oo aad noqoto qof qaladkiisii shalay maanta saxay oo ku saxay howlaha dunida uu wado dushooda. Noqo qofkaas ee ha noqonin qof mar walba ishiifa. Mar walba ha ku xisaabtamin inaad samayso waxaa adiga jeceshahay. Mar walba ha ku xisaabtamin waxaad adiga jeceshahay inaad samayso, laakiin ku xisaabtan wixii adiga hore kuu wadaaya oo uu ku jiro horumarkaagu inaad samayso, walow ay ahaadaan wax aadan adigu aad u jeclayn. Waxaa jira wax badan oo aad jeceshahay laakiin aan marna kuu wadaynin tubta guusha xaggeeda oo aad dib kuu dhigaayo adiga. Waayo, u fiirsada, waxaa jira dhallinyaro badan oo wixii ay barteen oo ay ku soo qalin jabiyeen oo ay jaamacadaha uga soo baxeen oo wakhtiga dheer ay ku qaateen, marnana aan ku aflixin, kuna shaqaynin, kuna guulaysnayn inay ku shaqeeyaan. Laakiin wax aan ahayn wixii ay barteen intay maaragtay dantu badday inay ka shaqeeyaan, intay ka shaqeeyeen, maxay ahday, u noqday furihii noloshooda oo horumar mar walba ku gaaray. Marka mar walba naftaadu yayna ku xisaabtamin wax kasta oo ay jeceshahay inay noqonayaan horumarkeeda. Ma noqonayaan wax walba ay jeceshahay horumarkeeda. Waxaa horumar noqonaya wax alliyaale iyo wixii ay istiraahdo naftaasi horey kuu wadayaan, ama xilligaas la taagan yahay ah wax miiska saaran oo suuq ka leh dunida oo hore u socon kara. Waxaa jira wax badan oo waxtar leh laakiin xilligoodii aan la joogin, oo haddaad barato xataa aadan ka miro dhalin karin, waxna ku shaqayn karin, waxna kuusoo guulna kuusoo hoynaynin. Laakiin waxaa jira wax aadan adigu baranin ama aadan markaas jeclaysanin, adduunyadana markaas suuq ka leh oo wax goynaya. Marka dooro oo adigu juusgarayso wixii maalintaas wax kuu taraya oo naftaada wax u taraya, horumarkaagana ka shaqaynaya, ee ha dooranin mar walba wixii aad adigu jeceshahay oo keliya oo laga yaabo xilligaas inay tahay xilli aanay shaqaynaynin. Waxaan rabaa, saxaabey, inaan intaas kusoo gaabiyo oo aan kusoo koobo maxaad ka baratay adduunyada intii aad ku soo noolayd. Waan filayaa waxyaabo badan oo aniga idinka aan isaga midnahay amaan isaga fikirnahay in aan halkan kusoo gudbiyey. Wax badan oon ku kala duwanahana inay jiri doonaan, idinkana aan idinka rajaynaya inaad fikirkaas ila soo wadaagtaan si aan barnaamijyada dambe ugu dabaqo biidni illaahi kariim. Mar walbaa waan idin mahad celinayaa. Qofkaan aadanaha u mahad celinin, Allihii abuurtayna uma mahad celiyo. Awalan Ilaahay baa mahadda iskale, taaniyanna idinka sidaad iigu taxantihiin oo barnaamijyadeeda ula socotaan ayaan idinkaga mahad celinayaa. Intii nala sii joogtay ha nala sii joogto, asxaabey, waan maaragtay idiin baahanahay. Waxaa tihiin garbahayga iyo baalashii aan ku duulaayey. Inta kaleeto ee dib nooga soo biiri doontana, fadlan kusoo dhowaada weji furan iyo channel aad idinku leedihiin iyo qalbi walaalnimo oo idin jecel oo mar walba aad wax kala faa'iidaysataan biidnillaahi kariim. Channelku waa channelkiinnii, waa channelka bulshada, waana channel idinka idinka yimid, idinkana idin yimid. Fadlan ciddii igu cusub ay aragtaa channelkan ha saarta subscribe-ka, Gambaleelkana ha furato si barnaamijyada kusoo dhaca halkan oo aan mar walba soo geliyo aad asxaabey ula socotaan. Intiinay nala joogtana aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo la joogitaankiina intaba. Tan iyo intaan asxaabay barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiinada Eebbaha ahaato korkiina, nabad iyo caano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.